الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Qur-aanka waxaan u soo dejinnay isagoo ah shifo iyo raxmad dadka muuminiinta u ah, xanuun kasta shifo ka ah, ta gaalnimadu ugu weyn tahay iyo shirkigu maxaa jira shifo ka ah iyo xanuunada ku xiga oo dhan, naxariisna u ah dadka muuminiinta ah. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, Alle waxaan ka baryayaa meel walaad ka tabanaysaanba, walaalayaal, Allah idinka toosiyo. Waxaa ku soo dhawaataan boggan ama page-kan magaciisu yahay Markaska ama maxay tale Xarunta Isku Daweynta Qur-aanka iyo Sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, ama Markasu Aruqya Sharciya ee magaalada Hargeysa. Waxay tahay maanta message-kaan idiin soo diraynaa waxaa weeye, walaalayaal, duruusta xana ah oo inoo soo socota oo aan rabno in ay dadka muslimiinta ay ka faa'iidaystaan. Duruustaas oo ah mid aqoon kororsi ah ama thaqaafo ah, qof kasta uu aqoontiisa kororsanayo, aqoontaasi ku saabsan ruqyada shareecada Islaamka, qaabka la isugu daweeyo kitaabka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa soo batay dad khurafaadlayaala oo ka fog kitaabka iyo sunnada Nebiga sal slam. Markaa si aad u kala baratid ka saxdaa iyo ka aan saxda ahayn, waxaa waajiba inaad cilmi u yeelatid, cilmigaasoo kasoo dhimbiyo qaadanaya kitaabka iyo sunnada Nebiga sala allah alay slam iyo hadyigii salafuna saalix raximahum Allahu tacaala. Page-kan waxaan ugu talagalnay in uu ka faa'iidaysto qofka buka ee xanuunsanaya iyo ka aan bukin ee aan xanuunsanaynin. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka muslimiinta inay page-kan sii faafiyaan, ayagoo Ilaahay ajar kaga doonaya subxaanahu wa tacaala, si ay uga faa'iidaysto mid buka oo xanuunkiisa la garan waayey waxa haya iyo wuxuu halka laga raacay iyo qaabkuu isu daweyn lahaa, qof kasta oo qaafilana uu ugu noqon lahaa mid dariiqa kusoo hanuuniya. Walaalayaal, mar kale waxaynu ka codsanaynaa in aad nagu taageertaan inaad sii faafisaan page-kan. Hordhac weeyaan barnaamijkaygani, barnaamijkan oo lagu talagalay dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan oo ay ka bartaan, ayagoon cilaaj tegin, ayagoon sheekh kale u tegin, sida ay nafahooda ay u cilaajin lahaayeen iyo talooyinka aan soo jeedin doono ayagoo qaadan doona. Kayfiyada ugu horeysa, walaalayaal, aan duruustan soo socota waxaa ka mid ah kayfiyada qofka muslimka isu cilaajinayo haddii uu soo asiibo xanuunada durada ahi, ama cayn ama sixir ama jin. Sidoo kale qaabku uu isu shaybaari lahaa xanuunkan hayaa noocu uu yahay, isaga oo kitaabka iyo sunnada Nebiga sala alla ly slam ka dhimbiil qaadanaya iyadana, oo aan khurafaad iyo waxyaabo kale ku tegaynin. Waxa kale oo ka saamida duruusta soo socota ciwaan ku saabsan Qur-aanku wuxuu dawo ka yahay shay kasta, xanuun kasta ayaa ka mid ah muxaadarooyinka ama duruusta soo socota. Waxaa ka mid ah Qur-aanku wuxuu ka dawo yahay xanuun kasta, noocu doona ha ahaado, mid duro iyo mid aan duro ahayn ba ha ahaado. Waxaa ka mid ah qaabka ruqyada la ysugu akhrinayo iyo nidaamka qofka buka loogu akhrinayo iyo kana wax ku akhrinaya, shuruudaha looga baahan yahay inay la yimaadaan labadooduba. Waxaa ka mid ah ciwaan kale oo isagu ku saabsan oo muxaadaro ah oo ah ashifaau biyadi illaahi waxdah, shifada iyo isdaweynta ama dawada Ilaahay unbaa haya oo keliya, cid keliya oo haysaa ma jirto, Ilaahay baa wax daweeya, oo kaasi ay ku saabsan tahay caqiidada Islaamka, caqiidada saxdaa dadka laga dhisaayo muslimiinta ah, caqiidada saxdaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelinaysa. Ciwaan ku saabsan weeyaan oo usi kala baxayo dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, barnaamijyada aan soo wadno cayntu waa xaq, cayntu ama cawridu waa xaq. Xanuunada ummadda haysta badina waxay ka yimaadaan cayn. Waa darsigaasna duruusahan soo socda ka mid ah. Waxaa ka mid ah qaybaha ay u kala baxdo cayntu ama cawridu. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Looga baahan yahay qofka raaqiqa ah ee wax ku tufaaya ee wax daweynaya shuruudda uu leeyahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, anwaacda ama qaybaha u kala baxdo xasadku. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa caynta iyo sixirka maxaa ka dhexeeya, calaaqa noocmaa ka dhexaysa. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa sixirka iyo jinka maxaa ka dhexeeya. Sidoo kale waxaanu kaga hadli doonaa, walaalayaal, qaabkeebaad iskaga ilaalinaysaa, aad iskaga difaacaysaa caynta iyo sixirka iyo jinka iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa duruusta soo socota ay noqon doontaa su'aalo iyo jawaabo ku saabsan isha. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciwaan kale oo duruusta soo socota ka mid noqon doonta oo ah qisooyin dhab ah, raadka ay leedahay ruqyadu ama raadka ay leedahay ruqyada laysku akhriyo iyo sidai dadka muslimiinta isku akhriyey ay uga faa'iidaysteen, ay ugu bogsadeen. Taas ta dambe waxaanu caddayn doonaa sideebaad u kala sooci kartaa ninka raaqiqa ah ee cila mucaalijka ah ee ku taagan kitaabka iyo sunnada nebiga iyo ka kaahinka ah ee faaliyaha ah ee saaxirka ah ee ka fog kitaabka iyo sunnada nebiga. Sideebaad u kala garan doontaa? Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaad ka heli doontaa ciwaanadan soo socda. Fadlan ha moogaanin, walaalahaaga kalena gaarsii, adiguna mar kasta oo ciwaankaas soo dhaco ka faa'iidayso, kadibna sii faafi. Dhammaantiin Allah idin xifdiyo, Allah idinka xifdiyo sharka kuwa sharka wada sharkooda. اللهم اصرف عنهم عيون العائنين وحسد الحاسدين وسحر الساحرين ومكر الشياطين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Qur-aanka waxaan u soo dejinnay isagoo ah shifo iyo raxmad dadka muuminiinta u ah.